Madasha isbedel doonka Koonfur Galbeed ee loo yaqaano Maanshiil ayaa go'aan culus soo saartay, kuna sheegtay mowqifkooda ku aadan fulinta heshiiskii 4-tii Febraayo ee doorashada Koonfur Galbeed iyo tegitaankooda Baydhabo. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in aan waxba iska bedelin mowqifkooda, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in uu fuliyo heshiiskii dhiigga ku daatay ee uu isagu garwadeenka ka ahaa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay tiro laba jeer ah oo ay magaalada Dhuusamareeb tageen mucaaradka Koonfur Galbeed ay ismari waayeen, iyaga oo ka biyadiiday dalab uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in ay ka tanaasulaan mowqifkooda ku aadan doorashada, ayna aqbalaan heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran oo lafta garansiinaya sanad labaad oo muddo kordhin ah. Sidoo kale, mowqifka mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isla maanta ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay fulinta heshiiskaas, isla markaasna ay doorashooyinka maamul goboleedyada dhici doonaan Nofembar sannada 2024-ka. Ugu dambeyntii, waxay ku baaqeen in la ilaaliyo xuquuqda muwaadin kasta oo siinaya dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed, taas oo ay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah oo ay ugu horeyso xorriyadda isku socodka iyo midda hadalka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Muqdisho.